Baan malaya horta dhowr qodob oo yaryar baa ka hadlayseen oo xagga arrintii maanta ee Marwo yar ay samaysay iyo inantii adeerkeed ku carartay iyo arrintii ictiraafka ahayd. Marka kulley haddii aan ku horeeyo dee ictiraafka horta
Anoo coljabe mid kalaa kugu darayaa. Maanta saaka markii la soo dhaweynay madaxweynuhu, de wafd baa kasoo horreysay oo waynu ogeyn. Madaxweynuhu muddo 8 bilooda ayuu dee sanad waxa ka yar buu ayuu madaxweyne yahay. Maanta intuu hadla yidhi dadka waxaan leeyahay wasiirka waxbarashada, wasiirka markaa wasiiradu weeglay kuma maalin arbacatayn khamiistahay ma kala garanayeen, laakiin waa maalin inay khamiistii usaa fadhiisiyaan arbacada tahayna way u dhowdahay. Niyow maanta markii deed wuxuu yidhi dambe uu hadlayay, yaan caruurta maalintan meelaha imanayo, yaan caruurta lasoo waxbarashada ay jirto aanay fasaxayn, waxbarashadooda ha qabsadaan buu yidhi, ku jiraan yaan la keenin dii lasoo saarin. Muxuu ku sheegi waayey intaas 8 bilood buu joogo, sanad waxa keliya buu joogo, wasiirkiis maalin walba uu la kulmayey. Ma madaxweynahan ma wuxuu dadkunbuu marka wuxuu hor yimaado xasuustaa? Waa qodobka labaad. Qodobka labaad aan ku weydiinayaa, Muniir Axmed Cigaal baa dhammaan xitaa qof habar jeclaayo erey maalin yidhaahda laba erey isku hagaajiya. Maanta waa la socday kuwii dadka gabayada ku karbaashi jiray xukuumad haddii hore la dhaliilayo, haddii reera lacaayo, wax alaalo wixii Muniir Axmed Cigaal baa horkacayay. Kuwii Garxajis maxaa ka dhigay tuka cambaar lahaa, badhna u xidhan yihiin, badhna loo eriyey, badhna yidhahdeen namo agteeda ma iman kartaan loo yidhi. Waa nooc kalsoonida waxa la isbarbar dhig sii daa in adeer labadaas su-aalood baa ku weydiinaya.
Inaad horta de horta kelmadda horta markuu lahaa wasiirkan faraya inaan ardayda aan laygu soo deyn, horta kelmadda cabsi baa ka keento markii tayarisaaka ku dhegtay. Horta inantana anaa ku dhowro adeerkaa ku carar oo anigu de aniga gobolka la jaara ma garato. Markay soo tooso meeshii baan soo maray, ma garata. Markaasi dee anna markaan arkay dee wixii oo gocasayaala iyo dad aanan garanayn iyo meeshoo qaabkeeda aan diidayoo waxa iska haysta ma ogta meesha gobolka.
Anugu wuxun baan leeyahay, kolley odaygu saaka horta halkaa waa is arkay. Beritoole waxaa dhici karta qaar kale oo dee odayaalo oo kale oo ama howlo kale in loo sameeyo, oo marka la yidhaha magaaladii baad la kulmaysaa. Marka dee meeshan horta Daahagaas baa horta guddoomiye ka ahaa meesha.
Hadda halkaas.
Daahagaas, ninkii Daahagaas baa horta guddoomiye saaka ka ahaa, waxaan oo dhan isku jumheeyey.
Kubadda ragga caanka horta lagu ordo maaha ay soo daayaan
Mudgal waa nin ninkan tuuranaa naga tuurbana, waa nin mudgalnaa bilaa caleyg sideenaar in nagu kalsoonaynaar waan soo dhiganaa, waxay naga sugdeenaar la wuxuu kala lumayaan. Marka horta nin gobolkii horta saaka Daahagaas baa dee horta dibjirkii kale uu helayoo labadooda xukumanaya meesha. Marka anaaba yaabay waxa meesha lagu soo daayey. Weliba imika intanu waa inta aanu aragnaye, waxa ka badan inta faar ee kale aanu hayno. Kursiga markuu fadhiisanayey qaar baa ka dambeeyey isku qosqoslayay oo kulmiyihii hore ah, ma garanaysa. Marka meesha horta noo masiibaa ka dhacay. Marka anigu kulley wuxun baan leeyahay, madaxweyne, kulley war isuma haysidee, dadkanaad xilalka u magacowday aan kulaba socone, qaar baa vlog iska duubayey, waxaa aragtay securitygiisa qaar baa telefoon iska duubayay markuu madaxweynuhu fadhiista, ma garanaysa, ayay selfie meedhan iska wada qaadayn. Marka anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, sidaa kuusii ahaan mayso. Dee dhanka kalena waxaa jira, moogtahay, dadka waxaa dhacaysa, moogtahay, dadka dee waxaa jira, moogtahay, gobolka Togdheer dee dadkii u codeeyey baa jeelasha ku xidhan oo ma garanaysa. Marka waxaa laga yaabaa Muniiro waxa arkay lahaa bulshada la kulmaya madaxweynuhu. Dee madaxweynaha su-aalahan u hayno waxaa kamid ah, madaxweyne, dadkii kuu codeeyey, dadkii codadka milicda kuu taagnaa halkaad kaga dhaqda, bal taasna ha ogolaado, ha noo soo rarin maan leeyahay qolyo kulmiyeysanoo caloosha ka hadlaya ha noo keenina maan leeyahay. Dad baahan baa imika gobolka lagu soo kurayo, mar walba ku odhanaya madaxweyne wax allaale waxay ku hadlayaan iyo wax kale aan la kala garan. Marka waxaan leeyahay anigu waanu sugaynaa kulanka tiri bulshadaan la kulmaya. Su-aalaha ku yaalla waxaa ka mid a xeer 22-kii, xeerkii Burco cunaqabateynta saaray maxaa ka Xeer 12-kii haa, maxaa ka xala waad noo haysaa?
Xeer 12-kii 12.
Ilaa annagu kaasun baan u baahnaya naga qaadid. Wadadii Ood Weyne maxaad ka qabatay oo dee qorshaha kuugu jirtay aad lahayd waa dee waa idin dhisayaa? Marka annagu waxyaalaha dantayadaanu ka hadlaynaa, ma garata, laakiin dan guud oo kale waxaan arkayaa dad qaar leh shahaadada Hargeysa loo doonanayo. Dee shahaadada haddii Hargeysa loo doonanayo, haddii Burco loo doonanayaba, inagun bay ahayd mar walba.
War wuxuu la diyaar war soo noqotay ugaas taala halka ku siinayna.
Inagun bay ahayd mar walba dee inaanu dhahno
Ugaas, ugaas, soo noqotay.
Ha, Hargeysa u doonan mayne, dee halkan baynu doonanayna, Burcaha laynooga dhigo. Marka kolley haddii la xisaabtamo, isla xisaabtanku wanaagsan. Marka kolley laakiin bulshada reer Burco waxyaalahay rabaan waxaa ka mid ah xeer 12 in la laalo oo uu Burco intuu istaago khudbad uu qabto, shacabka la hadluu yidhaa saacaddaa laga bilaabo adhigiina waa idin free. Haddii lagu heshiin waayo in magaalada Berbera ay cashuurta ay diido oo dee yidhaahaan iyaguna ay ku adkeeyaan in adhiga Burco meel kale uu ka dhoofi karo, markaa meelaha kale de cashuurta ay ka heli karaan reer Burco, ma garato, ilo dalku 2000 oo dekedood marsooyin yaroo kale u leeyo wax laga dhoofin karo. Marka anugu qodobada aad baan usoo dhaweynaya. Wadadaa Oodweynana dee aanu ku dooranay isaga, ila anagu codka dadku wax kale umaysiina, wadada Oodweyne noo dhisaanu ku dooran, ugumaanaan dooran dadka Somaliland inuu ka shaqeeyo, inuu nabadooda ka shaqeeyo, inuu isdhunkashadooda ka shaqeeyo umaanaan doorane, inuu deegaanadeeda horumarin iyo mashaariicda iyo wixii 34-ka sana aanu ka qatanayn inuu har cad noo soo jeexaan u dooranay ninka, ma garata. Umaanaan dooran laakiin inuu
Inuu Maraykan iyo been nooga sheekeeyo.
Ha, Maraykanka iyo waxyaalaha iyo dee Maraykanku haddii
Marka Babjibiyo deg noo soo yara koob, meesha waa fadhiya, waa sii tegey.